Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof kastaba xilliga u tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono copy trading iyo BU Prime. BU Prime wuxuu ka mid yahay brokerada kuwooda ugu waaweyn ama haysta tier one top regulated-ka ah. Brokerkan waa broker aad ka isticmaali kartid meel kasta oo aad dunida ka joogto, aan ka ahayn Maraykanka. Wadamada markaa laga isticmaal aan laga isticmaalin waa wadamo aad iyo aad u yar. Inta badan waad ka isticmaali kartaa North America sida Canada oo kale, Europe oo kale waad ka isticmaali kartaa, sidoo kale Africa, Asiana haba sheegin. Haddaba fursaddan BU Prime aan kaga wado waa fursad copy trading ah oo aad ku isticmaali karto lacagtaada ay brokerkaada kugu jirto, oo aad brokerka account ka furanaysid sida caadiga ahaa accountka aad ka furanaysid brokerada kale oo la mid yahay. Wuxuu la mid yahay brokerada kale oo account aad ka furanaysid. Verificationkii stepska soo maraysaa, wuu fudud yahay. Haddii aad markaa joogtid East Africa oo kale, wadamada qaar, haddii aad u baahan tahay statement oo kale, sababtaa dadka badankood waxay cilad ka qabsataa xagga statementiga oo ah proof of addresska. So POA gaas ama proof of addresskaas haddii aad caawinaad u baahan tahay oo aad joogtid sida Kenya oo kale iyo Soomaaliya ama wadamadan dariska haddaad joogtid, way la soo xiriiri kartaa. Nambarkayga qaybtaas aad ka heleysaa, WhatsAppka description aad ka heleysaa, statementiga xaggaas waan kaa caawin karaa documentiyadaas. Okay, haddaba linkiga brokerka qaybtaasaan kusoo dhigay. Fursaddan waa fursad forex copy trading ah oo aad koobiyeynaysid tradero ku jira ama trade gareeya, muddo soo trade gareynaya, kala duwan, wax soo saarkooda kala duwan yahay, riskooda kala duwan yahay. Brokerkaa linka ka furanaysaa. Brokerka markaad ka furatid, aad account ka furatid, lagu soo verify gareeyo. Fadlan lacag ha ku shubin ilaa lagu soo verify gareeyo. Ka hor lacag ha ku shubin. Okay, wax deposit ha sameynin ilaa proof addresskaaga iyo ID-gaaga ama passportkaaga, dhammaan KYC-gaaga dhan ama know your customerkaaga dhan lasoo update, lasoo approve gareeyo ama lasoo verify gareeyo. Alright, haddaba markii aad soo verify gareysid kadib, waxaad u baahan tahay marka inaad la soo degtid applicationo ayaan ku tusi doonaa. Haddaba brokerka wuxuu leeyahay laba qaab oo soo marka aad ku copy trade ku sameyn kartid. Laba qaab oo copy trade aad ku sameyn kartid ayuu leeyahay. Alright, haddaba waxaan u tagaynaa laba application uu leeyahay. Application koowaad waa brokerka, midka si toos aad ka isticmaali kartid accountkaagii iyo muxuu ahaa aad ka isticmaali kartid. Waa application aad uga maarmi kartid maaragtay Chromeka ama browserkaada uga maarmi kartid. Midkan waa BU Prime, qaabkaas uu egyahay. App Storeka iyo Play Storeka labada waa kala soo degi kartaa. Midna waa midkan oo waxaa la yidhahdaa Be Social. Waxaa filaya Tradeversity inaad ka warhayseen, waan ku koobiyeynayna. Okay, ayadana copy trade ama trader la koobiyey leedahay oo aad settingkii wixii dhan aad raacaysid, muuqaala kasoo sameeya jirto. Iyadana insha Allah haddii fursad kale aan arko waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin maanta muuqaalkeena wuxuu quseeyaa midan ama brokerka la soo degaysaa appkiisa, midkaas marka BU Primekaas la soo degaysaa. Okay, fadlan BU Prime qaabkaas uu u yaalaa, sumadiisa iyo logadiisa qaabkaas uu u qoran yahay. Okay, waa tahay. Haddaba markaad la soo degtid brokerkan ama appka aad la soo degtid, halkan uu ku keeni doonaa. Halkan waxaad ka arkaysaa dhammaan dadka la koobiyeeyey ama traderada markaa la koobiyeeyey. Okay, dadka marka ugu wax soo saarka badan, riskiga intuu yahay, dadka follow gareeyey, halkaas aa kala socon doontaa. Appka markaa la soo degtid, login dheh, emailkaadi, passwordkaada geli, lambarkaada confirm garay ama verify garay. Intaas markaa samaysid kadib, waxaad imaanaysaa markaa si aad u ogaatid traderka aad rabtid inaad follow garaysid, waa inaad martaa shuruudahan. Haddaba intaan u gudagalin waxaan ka afeefanayaa, fadlan ma ahan talo maalgashi tani, ma ahan talo maalgashi. Weli xataa adigoo akoonkaaga lacagtaada ay kugu jirto oo lacagtaada adiga aa maamulinayso, qofna aadan u diraynin, lacagtaada adiga markaas la bixi kartid, ma ahan talo financial, ma ahan financial advice, ma ahan talo xagga maalgashiga, sababtoo ah waxaan ognahay fursad walba inay riski leedahay ama riskigeeda ay wadato. Okay, sababtoo ah markii aad settingka aad tegaysid ama setting waxaad ku xiranaysaa loo yaqaano riskiga intaad ogoshahay, meeqaad ogoshahay inaad ka aad yani lose garaysid. Stop losskaad dhiganaysaa, waxaa dhan waa dhiganaysaa. Kadibna shaqadii waxaa qabanayo traderkii aad ku xiratay. Wuxuu la mid yahay muuqaalkii aan kasoo diyaariyey Binance copy, maaragtay, sida exchangeada Binance oo kale nimanka traderada la koobiyeynayo, saasuu la mid yahay. Okay, waa tahay. Haddaba qaybtan hoose wuxuu ka leeyahay marka home ah, home pageka oo kutusaayo dhammaan home pagekii iyo dadkii traderadii la koobiyeynayo, wax soo saarkoodii, riskigoodii, tradeskana traderada adig kuu furan haddii aad wax koobiyeysay. Discoverka waa maxay? Markaa rabtid inaad baartid traderada iyo sidaad u baari lahayd.
Promo waa promotionada markaas jiro, sida inaad deposit samaysid oo lagu siiyo lacag dheeri ah lagu siiyo, oo depositkaas markaas samaysid 50% maaragtay bonus lagu siiyo kale. Profilekan waa meesha aad kala soconaysid akoonkaaga profilekiisa, sida KYC-gaaga, akoonkaaga, depositkii, exitkii, wixii oo dhan, loginkii, log outkii, waxaas oo dhan aad kala soconaysid adiga dhammaan personal informationkaaga. Okay, haddaba waxaan ku hormaraynaa marka qaybtan ay ku qoran tahay discover. Okay, ila waxaa rabtaa marka koowaad inaad discover ku samaysid oo aad fiirisid traderadii aad rabtid inaad koobiyeysid. So discover qaybta kore waxaa ku qoran community, academy, 24/7 economy. So community waa qaybta communityda markaa la trade garay ama traderadii aad yani koobiyen lahayd. Academygana waa maxay? Waxay soo gudbiyaan some knowledge ama academy ay soo gudbiyaan 24/7 newsada, 24/7 ka economic ku saabsan, waxaas oo dhan, analysiskii oo dhan, newsletterkii ama Forex TV, waxaas oo dhan uu leeyahay. Okay, so anaga midda la qosayso waa community, qaybta community. Saarkan ka arki kartaan community waxaad ku arkaysaan VIP, CPAP team, Dark Horse team, Master Professor, CPAP, High Profit. Waxaa dhan waa tradero iyo dadka koobiyey, inta qof oo koobiyeysay halkaas ka arkaysaa. Halkan waa maxay? Qaybtan kalena waa ratekooda, waay ratekooda iyo darajada marka ay joogaan. Kan 109 dhisay xagga ratingka. Alright, kan ratingkiisa 108, 105, saas ay kaliyiin. Okay, ilaa hoos u dhigi kartaa, waa fiiri kartaa qof walbaba. Okay, iyo percentage ay qof walba uu soo saaray. Okay, qof walba percentage uu soo saaray guud ahaan. Okay, inta uu shaqaynayay guud ahaan, xilliguu soo bilaabay ilaa haddeertaan inta uu ku daray faa'iida ahaan oo percentage ahaan, yani faa'iidado percentage ah. Okay, so now marka waxaan si toos u tagaynaa traderka aad dooranaysid. Waxaa fiican inaad ka dooratid filterka, inaad tagtid qaybtan filterka tagaysaa. Filterka markaad tagtid kadib aad ku dhufatid, halkan waxaad arkaysaa time periodkii. Okay, time period waa maxay? Qaybta ugu horeysa waa time periodkii. Ma one month hartaa inaad fiirisid, ku qiimaysid qofkan, qof traderkan yani bishii lasoo dhaafay intuu soo saaray iyo waxqabadkiisa, maarata performance inaad ku fiirisid, ma 3dii bilood, ma 6dii bilood? Waxaa fiican caadiyan inaad ku fiirisid 6 bilood iyo ka badan. Okay, so 6 bilood qaadanayna, 6 bilood dooranayna. Rating waxaa dooranayna marka halka rating waa maxay? Darajada uu yani xagga community ahaan darajada laga siiyey. Okay, so waxaan leenahay halkan calaamadan yar waa greater than. Okay, ka weyn 90% iyo ka weyn aan rabnaa. Alright, ratingkiisa inuu noqdo. Returnka uu soo saaray aan u imaanayna marka. Returnka waxaan rabnaa inuu noqdo 50%, soo saarkiisa inuu ka bato 50%, yani celis inuu iska saarto iyo ka badan. Okay, ama 100% ka badan aad dhihi kartaa. Alright, yani returnka waxaa waaye per month ma ahani, waa totalka guud uu soo saaray. Okay, so okay, adadaad 500 aad dooran kartaa. Okay, risk band. Risk bandiga waxaa la dhahaa, tusaalahaan kale waxaa jirta risk bandiga markaa flagta furtid waa akhri kartaa. Meesha yar waxaa ka wadaa meeshan yar oo exclamation saar, calaamad tacajubka saaran tahay, haddaa furtid uu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay risk bandiga waa waxaa lagu qiimeeyaa qofkan yani riskiga uu qaatay. Maalin walba suuq isku mid maahan. Okay, high risk waxay kala yihiin iyo yani ayaa darajo kale: low risk, medium risk iyo high risk. Low riskiga waa ka bilaabato 1 ilaa 3 waa low risk, 4 ilaa 6 waa medium risk, wixii ka badan 7 ilaa 10 waa high risk. Okay, so anaga waxaan qaadanaynaa only two. Okay, two ayaan qaadanaynaa, greater than or equal two aan leenahay, two iyo wixii ka badan ama la egaan leenahay. Okay, ma rabno six iyo wixii ka badan, ma rabno qofkaas high risk. Waa adiga waa dooran kartaa. Okay, saa doontaa samaysan kartaa. So win ratekiisa, alright, win ratekiisa waa muhiim. 70% ka badan maarta, 50% ka badan maarta, 70% ayaa fiican. Okay, iyo ka badan, yani ninkan win ratekiisa ama rateka qiimeynta xagga markaa uu ku guuleystay, radida ku guuleystay, 70% ka badan uu ku guuleystaa ama 50% ka badan? Ani waxaan leeyahay 70%. Okay, inuu win rate fiican aan rabaa, soo ma waa tahay ama aan rabtaa inaad dooratid. Haddaba trading category maxaa ka dooranaysaa? Ma waxaa rabtaa dadka ku trade garay forex mise crypto mise share, CFD, indices maarta, commodities maarta, metals maarta? Choice adiga iskale. Okay, let's go to forex. Midkaa doonta dooro. So let's click. Marka intaa markaa samaysid oo aad filterkaaga uu ku diyaarsan yahay, confirmka buttonka bluega hoosa ku dhufanaysaa. Confirm markaa dhahdid, waxaa kusoo baxaayo yacni filterkaada qiimeynta aad qiimeysay. Waxaa kusoo baxayo keliya yani filterkaagii ninkaana keliya kusoo baxay. Okay, waa kan. Alright, waa kana. Returnka uu sameeyey waa 27,192% intuu soo shaqeynayay. Waxaa koobiyeysay tiradan. Haddaba dadkii ku qaldoomaan tiradan 7457 qofka waa maxay? Waa guud ahaan cumulative-ka la dhahaa. Cumulative waa maxay? Wuxuu isku darayaa ninkan siduu u bilaabay tradeka u bilaabay imis qofa koobiyeysay. Haddaba dadkan koobiye ama copierska waxay isugu jiraan, copierska waxay isugu jiraan dad intay koobiyeen ka baxeen iyo dad weli maaragtay sii koobiye weli la jooga. Lan maadaama aad canceli kartid oo tradeka socda aad canceli kartid, adiga aad faragelin kartid, xiri kartid, aad ka tegi kartid, kusoo laaban kartid, ilaa lacagta isaga kaa mahaaye.
Brokerka bay lacag ku jirtaa. Waxaa kaloo fiirinaysaa haddaba ninkaa markuu noo soo baxay, asagaan ku dhufanayna. Marka maadaama ninkaa noo soo baxay, ratekiisa 109, waxaan dhan marka asagaan ku dhufanayna. Asaga markaan ku dhufano, waxaa arkaysaa magaciisa waxaa la yihahdaa VIP, VIP maaragtay, waxaa la dhahaa magaciisa VIP CPAP team. Alright, so view more aa kusii dhufan kartaa, xogtiisa sii baari kartaa. Alright, inta markaa uu targetkiisa waa 1% maalinkii, 0.5 to 1% waa targetkiisa. Alright, wuxuu goostaa marka fiiri ninkan inta uu soo saaray 3-dii bilood soo dhaafay waa 448, 3 months la soo dhaafay oo percent soo saaray. Intaan qofna way koobiyeyeen. Riskigiisa waa labo. Waxaa waaye ninkan waa nin low risk waay. Okay, profit sharekiisana 30%. Kuwa waxaa jira 50%. Iska fiiri marka, iska fiiri 50% faa'iido lasoo saaray kula qaybsanaya. Halkan marka return waa return ku qoran. Returnka waa maxay? Waa wax soo saarka maalin. Halkan waxaa ku qoran daily, weekly ka fiiri kartaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa weekly meequu soo saaray. Hadda daily ma doono sooma daily. Marka fiiri taariikh walba halkan ka arkaysaa. Taariikhdan waxaan cagaarka waa percentage ahaan. Okay, halkaas ka arkaysaa taariikh walba. Shalay oo kale wuxuu soo saaray 4%. Maalinta kasii horeysay 17-ka wuxuu soo saaray 0.96%. Maalinta kasii horeysay 16-ka wuxuu soo saaray intaanu soo saaray 0.87%. Okay, so maalinkii wuxuu soo saaray automatically 30% brokerka kala jaraya. Automatically 30% asay u dhacaysa, 70% aday kuusoo dhacaysa. Okay, so ninkan targetkiisa waa 1%. Haddaan dhahno weekly meequu soo saaray, haddaan dhahno weekly aan fiirino returnkiisa, waa kaasa. Weegan wuxuu soo saaray weega 23, maaragtay, 01 26 wuxuu soo saaray 8%. Weegan kale wuxuu soo saaray 74%. Weegan 110%. Weegan kale 15. Weegan kale 6. Ay almost weegii 5% kama yara. Halkan iidan waa maxay? Monthly risk banding uu qaatay. Risk banding haddii aan ka soo hadalno sooma monthlyga bil bishii, yacni bil walbaba inta uu riski qaadanaya, yacni riskiisa ma medium u ahaa, ma low bu ah, ma high u ahaa. Halkan waa ka arkaysa iyadan. Okay, daily drawdownkiisa ninkan waa 4%. Okay, maximum drawdownka oo dailyga ah. Okay, so halkan waxaa arkaysaa 6% maalinkii waxa u badneyd 26-dii February ayuu qaatay, high risk qaatay. Okay, weli medium risk waa meesha ugu dambeysay ee high risk u dhaweyd. 26-dii bishii Marchna oo bishii saddexaad, sorry, 26-da bisha labaad soo ma? Okay, three band uu qaatay kan, kana three, kana three, kan two, kana two. November, oh sorry, sorry, waa maxay? Waa 2026 January waaye. Bishaas bilbil waa waxan. Okay, February wuxuu qaatay isagana six. Bishaas February ugu riski badnaa. Bishaana wuxuu qaatay only three. March haddaan ku jirno 2026-da, waxaana ujeedi meesha kugu soo qormayo waa maxay? Waa March sanadka 2026-da. Okay, so riskiga number three uu qaatay. So riskigiisa ninkan inta badan waa maxay? Wuxuu u dhexeeyaa low to medium risk. Intan waa muhiim marka active copierska. Okay, 7 maalmood oo soo dhaafay dadka active-ka ahaa oo ninka koobiyey, hoos u dhac waxaa ku imaada 52%. Okay, negative 24%. Dad badan ayaa ka baxay. Okay, dad badan ayaa ka baxay. Waay uga baxeen? Maybe shalay oo kale ninkan qasaar ugalay. Waxaan ahaa dadka ku xiran. So halka marka waxaad ka arkaysaa meeshan cagaarka ah waa maxay? Wuxuu kuu sheegaa markaad taataabatid, wuxuu kuu sheegaa taariikhdii iyo inta qof oo marka active ahayd oo trade garaynaysa. Hadda geeskan ku dhufanno, 18-kii shalay ahayd, okay, bishii saddexaad waxaa koobiyeynaysa ninkan active ahayd 463 qof. Maalintii toban toddobaadna waxaa koobiyeynaysay 730 qof. 16-kii waxaa koobiyeynaysay 704 qof. 15-kii 652. Mar bay sii dhimaysa, waa aragtay, ilaa laga gaaro 12-kii maaragtay bishii saddexaad. Okay, waa tahay. Qaybtan hoosena waxaa ka arkaysaa yacni dadka koobiyey lacagta ay maalgashteen oo asaga uu maamulaya, copy asset under managementiga waa kuwan asagan. Okay, so tusaalahaan oo kale haddaan ku dhufano meeshan oo kale, haddaan ku dhufano 12-ka, meesha arkaysaa saddex 12-ka bisha hadda ku jirna March, ninkan wuxuu uu maaragtay uu koobiyeynayay waa waxaan waa centi waay. Okay, centi. Teeda kale waxaan dadku u sheegayaa in ay account marka koowaad account aad furanaysaa oo copy trade aad furanaysaa. Okay, qaabka u furanaysid app markaa shid waa ku tusi doonaa. Lacagtana waa centi. Lacagta marka halkana ka arki kartaa. Okay, halkana isaga taabto. Meesha waxaa ka arki kartaa, fiiri, waa maxay? Waa $10,000, $20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000. Okay, ayuu kuu sheegayaa graafkan. Haddaba graafkan markaa ku dhufatid wuxuu kuu sheegayaa centi waay. Haddaba lacagta meesha ku aragtid 100 le u qayb, lacagta meesha kaaga soo baxday 100 u qaybinaysaa. So 49,000 waaye lacagta meesha ku jirto. Maalinkaas 13-kan 47,000 ayuu maamulayay, ama lacagta totalka guud oo dadka koobiyey oo dhan. Yani maadaama dadka koobiyey oo dhan lacagta isku daro oo dhan uu kuu sheega, wuxuu ku leeyahay maalin hebel Dadka copierska ah totalkooda wuxuu gaarayay 47,000, 41,000. Dadaa lacagta kala baxayo, dadaa maaragtay yani arrimo degdeg qabsanayo lacagta kala baxayo. $50,000 15kii uu ku trade gareynayay, $55,000, 17, $56,000. Shalay ugu yareed aan isdhihi karaa haddii aan fiiriyo $32,000 shalay. Okay, dad badan lacagta kala baxay. Waa tahay win ratekii ama asagaa floating loss. Dad badan waxaa jirta stop loss kaga dhacay, stop loss ay dhiganayan. Okay, trade asset halkan waxaa ku arki kartaa markaa trade status. Okay, status waa maxay? Waa ninkan ixsaasiyaadkii lagu sameeyey waxaa soo baxay total trade uu sameeyey, win ratekiisa waa 82%. Marka hore waxaan soo dooran 70% ka badan. Forex wuxuu ku trade gareeyaa iyo metals iyo crypto intuu ku trade gareeyo, inta markaa pairs uu ku trade halkaas ka arkaysaa. Frequently traderka uu sameeyo waa maxay? Inta badan uu ku trade gareeyo lacagaha iyo pairarka uu ku trade gareeyo waa wax u badan gold iyo bitcoin iyo ethereum. Goldka 99% uu ku trade gareeyaa, BTC intaas uu ku trade gareeyaa, kan intaas markii loo fiiriyo. Okay, so goldiga ayuu ugu win ratekiisa ugu fiican yahay, halka BTC 27% ay tahay, Ethereum 100% man u badna oo 0.16% waayo. Okay, goldi ugu badan yahay wuxuu ka qaatay 2472 trade, halka uu BTC ka qaatay 11 trade, halka Ethereum uu ka qaatay afar trade. Okay, waa kuwa u badan yahay. Kuwa kalena waa kuwan. Okay, daily activekiisa iyo trades per week iyo wax uu sameyn intaas ka arkaysa. Okay, horta intaadan koobiyeenin marka, alright, intaadan copy ama copy mar aan sii dhaho si aan uga baxo oo accountka qaabka loo furanayo oo dambeysiinaya. So waxaa ku dhufanaysaa markaa ninkaan oo kale ku qanacdid. Okay, adiga filterkaaga sameyso, qofka ku qanacdi raac, copy dheh. Copy markaa ku dhufatid kadib wuxuu ku geenayaa meeshii aad ka koobiyen lahayd. Okay, halkan wuxuu ku tahay profit sharingkiisa inuu yahay 30% inta uu soo saaray, daily statementiga maalin kasta lagu kala baxaya, settlementiga. Okay, halka marka waxaa ku dhaafaysaa equivalent use marginka, margin asagoo isticmaala margin lamid ay isticmaal waa ku dhaafi kartaa. Waxaa dhihi kartaa fix lot size, lot size-ka aniga aan rabo oo fixiga iga dhiga dhihi kartaa. Fix haddaa taabatid wuxuu ku dhahayaa lot size fix ii fur, okay, ama fix multiples ii fur. Okay, laakiin badanaa waxaa fiican equivalent use marginka inaad ku dhaaftid. Okay, halka marka waxaa lagu sheegay fursadda waxay uga faa'iideysan kartaa $50. Meesha waxaa ku qoran minimum inay tahay $50, waa 5,000. Markii $50 fiiri, $50 markii lagu dhufto 100 lagu dhufto wuxuu noqonayaa 5,000. Haddaba 5,000 oo US cent, waa United States oo cent ah waay. Okay, akoonkii dollarka ah baa centi laga dhigay. Centi wuxuu yahay waa idin sheegay akoonka markaa furaayo. Okay, intan wuxuu kaa tusi doonaa markaa follow gareynaysa lacagta kugu jirta, markaa lacagta usoo wareejisa halkaas kaaga sheegaya. Halkana marka lacagtii ku qoraysaa intaa rabtid. Okay, haddii $100 tahay 10,000 oo ku qoray, haddii 200 oo tahay 20,000 oo ku qoray, 300 hadday tahay, adiga dollarka lacagta dollarka aad rabtid inaad ku koobiyeysid ku dhufo 10 ku dhufo, markaas halkaas ku qor. Okay, haddii aad rabtid inaad $500 ku koobiyeysid 5,000, 50,000 oo ku qoraysaa. Okay, waa kaasaa aniga inta ku jirto markaa ii sheegaya. Alright, intaa markaa samaysid kadib halkan waxaad ku dhaafaysaa, faraha ka qaadaysaa halkan. Alright, multipleka waxaa ka, sorry, margin multipleska only one ku dhaafaysaa. That means waa maxay margin multipleka? Haddii uu furo 0.1, hadduu furo isla 0.1 kaas igu furo. Okay, wuxuu asaga furo lotku furo lot lamid ah igu furo waay. Laakiin haddaa dhahdid zero point, meesha waxaan ka dhigayaa 0.5 aan ka dhigaya, haddaa dhahdid saas oo kale ka dhigaya, haddaa dhahdid zero maya one ugu yar, soo jeedi one one ilaa waxaa ugu badan 1.2 ilaa 50 ugu badan. So zero point ma dhigi kartid, one kaas ugu yar. So one kaasa ku dhaafaysaa 1.0. Hoos u deg marka risk managementiga muhiim ah. Marka asagan risk management waa maxay? Waa kan asagan waa furaysaa, flaagta yariisa ka furaysaa. Okay, waxaan ka isticmaalin waa appka asaga. Marka caadiyan wuxuu dhahaa 35% stop loss igu raaca. Adiga jooska adiga askale inta kaa go'ayso halkaasa ka arkaysa haddaa follow garaysid. Hadda haddii aan ku follow gareey ninkan, let's say for example ninka waxaa ku follow gareeyey, okay, let's say 20,000. Okay, hoosa u degaya marka 35% meeqa marka loss wuxuu kuu sheegay inta kaa dhumaysa. Lacala hadduu floating loss u gaaro 35% hadduu gaaro, automatic uu u jaraya, adina $70 kaa go'ayso. Leena 7,000 oo US cent waxay u dhigmataa markii 100 loo qeybiyo $70 u qeybataa u dhigmataa. Okay, waa tahay. Take profitka faraha ka qaad, tick ha saarin. Take profitka halkan tick ha saarin, meeshaan tick ha saarin, sababtoo take profit faraha ka qaad ama daa doonta ka dhigo. Take profitka hadduu gaaro 2% ii qaad, adaa automatic uu kugu qaadaa, laakiin asaga u dhaaf. Profitka mar walba open ka dhig, khasaaraha waa mid kale iska yareynayo. Hoos u deg marka meeshan waxaa ku qoran lot maaragtay round upka, lot round upka faraha ka qaad. Alright, yani copy open tradeska uu kuu sheegaya. Copy open tradeska waa maxay? Tradeda hadda furan inaad koobiyeysid oo aad ku raacdid. Tanna ma kugula talinayo, off ka dhig. Alright, off ka dhig, waxaad ka dhigtaa off. Kadib markaa intaad samaysid submit aa leedahay. Alright, submit aa dhehaysaa. So submit haddaad dhahdid, tusaalaha kale haddaad submit dhaho, okay, automatically wuxuu leeyahay waa copysi, copy successful dhahaya, soo ma?
Waa tahay. Hadda haddii hadda gudaha markaa usoo geshid, wuxuu kuu sheegayaa lacagta aad ku koobiyeysay, alright, balancega intuu yahay, qofka aad koobiyeysa halkan kaa tusaya. Alright, wuxuu ku tusaya details ku dhufatid. Meeshan waxaa ku qoran, haddaan ku tuso positionka, position waxa maxay? Trade hadda furan, history ku hore u furnaa, profit share ku kaa goostay, intaas ku tusaya. Pending review haddii weli ay jiraan copy trade aad samayso weli lagu soo aqbalin. Haddaba positionka haddii uu furan yahay xataa details sii kartaa. Positionka waxaa sii fiirin kartaa detailka haddii ay trade furan yihiin, halkaas ka fiirinaysaa trade furnaa uu kuu sheegaya. Okay, positionada furnaa uu kuu sheegaya. Haddaba sidee ku xiraysaa? Waxaad tegi kartaa managing. Markaad tinaa ninkaan iska joojisa, manager ku dhufanaysaa. Manage markaad dhadid, waxaa waaye halkan wuxuu kuusoo saarayaa, wuxuu ku leeyahay lacag dheeri ku dar, lacagta lacag qaara ka bixi, lacagta haddaad ku trade gelinaysa haddii ay faa'iido ku saar, faa'iido ka saar, iga haki. Pause waa hakin, yani pause garey, haddana hadhowdii dib maaragtay resume sida kasii wado. Stop copy waa maxay? Asina bataatanba iga xir waay. Okay, ninkan waaba iska iga jooji shaqadiisa. More setting waa maxay? Settingkii hore oo aad hore usoo samaysay wax ka bedelaysa. Markaad wax ka bedeshid, more setting leedahay. Markaad wax ka bedeshidna, update aa leedahay. Okay, update kaas taabanaysaa. Alright, update kaas waa taabanaysaa ileen settingkii hore haddii wax kaa qaldameen ayaad aad dib u saxaysaa, kadibna update aa leedahay. Okay, profilekan waa maxay? Waa meesha aad kala soconaysay profilekaagii iyo maaragtay depositka samaysay, fundskii, withdrawgii, waxaa dhan halkaan kala soconaysaa. Alright, intaas markaa samaysid, marka haddaba intaa markaa samaysid, alright, hadda aniga saasaan ku sameeyey, saasaan ku follow garay, sooma? Okay, waa iska stop garay kartaa. Haddaba maxaa lagaaga baahaya marka? Waxaa lagaaga baahaya inaad PU Primekaaga aad isla accountkaaga kasoo geshay. Sorry, aan ku dhufto brokerkaan ku dhufto, appkan ku dhufanaya, home aan tagaya. Markaa rabtid marka inaad soo furatid account oo copy trade ah, marka koowaad copy trade account u baahan tahay, ma ahan MT5 ma ahan. So qaybtaas hore aan ku tilmaamay, meesha sirista furaysa flatas. Okay, waxaad tagaysaa marka wuxuu ku dhahayaa akoomada lahayd oo dhan ku tusaya. Waxaan dhan waa maxay? Kan copy trade waaye. Kan waa maxay? Akooma caadi ani aan leeyahay waaye oo MT5 ah. Kan waa akoomo kale MT5 ah. Okay, waxaan dhan waa MT5 kale account waaye. So adiga waxaa samaynaysaa marka, waxaad tagtaa meesha ku qoran tahay new live account tag. Okay, buttonkaas blue baa tagaysaa. New live account markaad tagtid kadib, platformka hadda waxaa dooran si default waxaa ku dooran MT5 ama plat 5. Platform 5 wuxuu ka wadaa MT5. Account type-kana waa bedeleysaa. Okay, currency-gana waa bedeleysaa. So meesha platform ku qoran tahay 5 ku qoran tahay ayaa waxaa leedahay ii sheeg. Haddii adiga account live aad furanayso, iska trade gelinaysa, waxaa fiican inaad MT5 doortid recommendedka. Copy trade kaas ku dhufanaysaa. Okay, copy trade markaa ku dhufatid oo kan labaad ah, hadda MT4 MT4 ka dhiganaysaa. Copy trade markaa dhahday kadib, account waxaa ka dhigtaa cent, standard ah ka dhigan. Okay, account type waxaa ka dhigtaa cent, isagana fur. Waxaa ka dhigaysaa meeshay ku qoran tahay standard. Okay, waatan aan ku tusaya meeshay ku qoran tahay Islamic standard. Okay, Islamic standard maxaa u dooranaynaa? Ma lahan kii kale. Okay, ma lahan swap, ma lahan. Islamic standard markaa sii dooratid, sorry, standard in Islamic waxaan ka dooranaynaa cent. Okay, sorry, Islamic cent ka dooranayna oo kan ah, Islamic centigaas ka dooranayna. Okay, Islamic cent ka dooro, cent ka dhigaya. Cent ma waxa marka maxaa cent loo sameynaya? Cent waxaa loo sameynayaa ila ninka trade waxa laga yaabaa lot waaweyn inuu furo. Lotka weyn uu furaayo riskigu wuu ka yaryahay markii la dhaho, lan waxaa ognahay 0.01 gold haddaa ku furtid inuu riski badan kuu keenayo, riski badan inuu kuu keenayo. Okay, laakiin halkan waxaa ku isticmaali kartaa 0.1, 0.3 ku furi kartaa oo ah mini lotka ku furi kartaa. Okay, oo ku isticmaali kartaa, even one lot aa ku furi kartaa. Centiga marka uu ka riski yar yahay markii loo fiiriyo USD-ga. US centiga wuxuu ka riski yar yahay US centiga. Okay, so marka lacagtaadii oo dollarka iyadoo centi laga dhigay wax weyn maaha. $100 gashatay, 10,000 ahna usoo muuqanay. $100 gashatay, 5,000 usoo muuqanay. 200 gashatay, 20,000 centi ahna u muuqanaysa. Laakiin adiga waxaa kugu jirto $200. Saas u faham. Kadibna waxaa samaysaa markaad furinaysa accountka waaye, halkan tick saar. Okay, markaad tick saartid kadib waxaa dhahdaa submit. Submit markaad dhahda kadib, waxaa yar iska sug nus saac camal ama meelahaas iska sug, 15 daqiiqo ilaa nus saac, sometimes saacaday qaadataa. Markii lagu soo aqbalo, lagu soo diro copy trade-ka, lacagta usoo wareeji akoonka, internal transfer ka tag ama lacagta ku deposit garay isla akoonkan copy trade samaysta ku deposit garay. Kadibna ku follow garay qofka aad follow garaynaysa adigoo filter isticmaalayo, qofkii aad ku qanacdid. Saas u bar insha Allah bilaadmo. Waxaan filayaa inaad fahamteen, kala faa'iidaysan doontaan insha Allah bilaadmo. Ogow, fursad walba risk ay leedahay, laakiin tan xiran maxay kuu siinaysaa? Inaad la socotid dhaqdhaqaaqa lagu copy trade qofka ku xiratay, aad koobiyeysid, lagu shaqeeyo adigoo iska fadhiyo waxba qabanin. Okay, aad la socotid losskaagana ama inta aad ku xiratay in aad ogashahay ay tahay. Okay, losskaad ku xiratay waa maxay? Waa inaad og tahay haddii xataa wax kasta ay dhacaan, intaas unbaa kaa go'ayso ama kaa maarata kaa khasaarayso. Okay, waa fursad fiican laga faa'iidaysan karo. Brokerka broker fiican waaye. Insha Allah haddii aad channelka cusub tahay, subscribe garay. Haddii hore loo joogtana, mahadsanid.
Muuqaalka like garay, share garay, la soona gal groupyada Telegram group, WhatsApp groupka, haddii aad macluumaad badan u baahan tahay iyo fursadaha aad soo gelinaysa aad uga faa'iidaystid. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.